Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay gulo waaweyn ka gaadhay dhanka wax soo saarka hubka culus ee adeegsada militariga dalka Etoobiya. Birhanu Jula ayaa sheegay in militariga Etoobiya ay dhowaan tijaabin doonaan hub casri ah oo lagu sameeyey gudaha dalka Etoobiya, iyadoona ogsoonahay dowladda Etoobiya inay warshado waayadii ugu dambeysay oo hubka soo saara ay ka hirgelisay gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa hanjabaad culus hawada u marisay dowladda Etoobiya, uguna baaqday inay faragelinta ka daysa dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu diyaarinayo mooshinka ka dhan ahaa madaxdaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosho, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gudaha Puntland uu ku abaabulayo xogaga sida weyn u taageersan Cali Xoosho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba xadhkaha kala goostay, iyadoo xogagu ay hanjabaado culus hawada soo mariyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, waxa uu ku dhawaaqay war aada u culus oo ku sheegay Etoobiya inay isku filnaansho gaadhay dhanka wax soo saarka hubka culus noociisa kala duwan. Muuqaalo lagu soo bandhigay ee qeybta warbaahinta ee maarata ciidamada qaranka dalkaasi Etoobiya ayaa lagu sheegay Etoobiya in ay hagaajin doonto hubka culculus iyo gantaalada maaragtay goobaha fogfog wax ka duqeeya. Etoobiya waxaan ogsoonahay in ay dagaalo ahli ah dhexdeeda ka socdaan oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay gebi ahaanba ku guul daraysteen in amnigii dalka Etoobiya ay kusoo dabaalaan dhanka nabadda, iyadoon ogsoonahay Etoobiya ugu shantii sane ugu dambeysay inay dagaalo ahli ay ka socdaan militariga Etoobiya iyo xogaga Fano iyo Tigray iyo dagaaladii aan la garanayn meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaanba inay dalkaasi ka socdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu sheego inuu yahay siyaasi fashilmay, gebi ahaanna ku guul daraystay inuu Etoobiya nabad kusoo dabaalo, miiska wadahadalkana uu iskugu keeno xoogaga siyaasadda ku aragti ka kala aragti duwan ee sida weyn iskugu haya. Laakiin dhawaaqa kasoo yeedhay taliyaha militariga Etoobiya Birhanu Jula ee Gooni waxaa laleeyahay waa mid gebi ahaanba ka fog waaqica dhabta ee dalka Etoobiya ee maaragtay ka jira. Waxay ka turjumaysaa baa laleeyahay sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya uuna u garwaaqsanin burburka ay Etoobiya cagta saartay. Marka Gooniga waan kugu soo dhaweynayaa, sideed u aragtaa hadalka Birhanu Jula kasoo yeedhay, iyadoo ogsoona Etoobiya inayba burbur qarka u saaranta oo laleeyahay dalalka 2024-ta burburaya iyo Etoobiya kow kaga jirta, Addis Ababana ay xabadda kusoo dhacayso, xoogaga mucaaradka Axmaaraduna ay xadhkaha soo goosteen, Tigrayna ay hanjabaad dirayaan, Etoobiya nabadda iyo hubka ay soo saarayso ay leedahay cadowganaga waan kaga nixin doonaa mar dhow, tallaabana waan qaadi doonaa, tijaabana dhanka gantaalada casrigana waan sameynaa. Gooni, arrintaas sideed u aragtaa?
Sida horta arrintaasi waa propaganda waxba kama jiraan ah. Sidoo sababto ah waxaad dareemi kartaa in ninkan Birhanu Jula la yihahdo usan waxba ayn. Waxaa caddeyn ku ah wuxuu u taag waayey inuu gudaha Etoobiya xasiliyo ama ciidamadiisa ay xasiliyaan. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda Oromada, waa nin markaasi qaab qabiil meesha lagu keenay, waxqabad ma lahan, waxtar ma lahan. Ilaa iyo hadda intuu ciidamada uu madax ka noqday ma jirto gobol oo si toos u qabtay ama gacanta ku dhigay. Amxaarada waatan dagaalamaysa oo loo caal waayey oo tabar loo laayahay. Tigrayga way dhaaranayaan oo 2 sano ayaa Tigray la dagaalaya oo natiijo laga keeni waayey. Waxaa kusoo hartay in Oola naftigeeda oo qolada Oromada ka tirsan ayago naftigooda ay dagaalamayaan oo natiijo ka keeni waayey. Marka Birhanu Jula waxbaan soo bandhigaynaa iyo waxbaan yeelaynaa iyo waxaas waxaa waaye dadka ayaa la maqashiinaya. Qawda maqashiin waxna u qabana maqli jiray. Waxaa la maqashiinaya shacabka reer Etoobiya in Etoobiya hub haysato, in wax lasoo bandhigay, in wax la tijaabinayo, in ciidamo waxaas waxaa waaye propagandada dadka qalbigooda markana lagu soo jiito.
Xogagan ay hayaane Axmaarada iyo Tigrayga ayaa hawada loo marinaya, waxaan waxba ka jirin.
Ha, waa kaasa waxyaaba dadka propagandada waxaa mogtahay markaad samaynaysid dhoolatus, waxaa dhoolatuskaas waxaa waye inuu cadowgaada ka naxaa laga yaabaa. Marka cadowga ay sheegaan inay ka naxeen oo dhoolatuskaas waa nimanka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya loogu dan leeyahay in markaas dhoolatuskaas ay arkaan. Laakiin Soomaalidu dhoolatus ma taqaano, waxba uma aragto. Haddii kumanaan kun iyo millions lasoo bandhigana break uma qabanaya. Soomaalida dad waabta ma ah, waa yaqaanaan Soomaalida iyadoo 4000 oo ciidan ah 1964-tii ee dhulka u jareen niman maxaa la yidhaha Ethiopian 300,000 ka badan. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan waxba taraynin 2 milyan Etoobiya haddii soo bandhigtana Soomaalidana waxaas waxba ka waaban.
Waa mahadsan tahay Gooniow.
Waa run, Etoobiya markasta waxay samaysaa inay soo bandhigto ciidamo aada u tiro badan oy ku leedahay waa ciidamo soo qalinjibiyey, waa libaaxyadii Geeska Africa, waa milyamis ciidan aha oo maaragtay u diyaarsan sidii ay uga hortegi lahayn cadowga. Sida ay tahay haddana markasta dhiilo waxaa kasoo yeedhsa gudaha dalka Etoobiya in ay xooga ganaysayaan, ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalka, inuu militariga Etoobiya uu si raxan raxana iskugu dhibayo xoogaga mucaaradka ama uu ku birayo. Sidoo kale saraakiishu inay ku birayaan xoogaga mucaaradka, in ay TPLF oon ogsoonahay 2 sano inay dowladda Etoobiya la dagaalamaysay oo waxba laga qaban waayay, ay weli gobolkooda ayagu gacanta ku hayaan, xukunka Abiy Axmedna uuna ka shaqaynin. Marka Birhanu Jula hadalka kasoo yeedhaya iyo hubka iyo awoodda ciidan uu sheeganayo, waxaan dhihi lahayn gobolka Tigray oo ka tirsan dalka Etoobiya ayayna ka shaqaynin, lanana tegi karin, lagulana dagaalami karin, ayna waxna ka qaban karin. Marka inuu hub iyo awoodo u sheegta uu dhaho qaaradda Africa waxaan noqonaynaa dal wax soo saar dhanka hubka haale, dalka waxaan noqonaynaa ugu horumarsan dhanka ciidamada iyo istiraatiijiyadda iyo teknolojiyadda yaan noqonaynaa, waxaasoo dhan waxaa fiicnaan lahayd inay ka shaqeyso gobolka Axmaarada iyo Tigray iyo maarata goboladan kale ee sida Oromiya ee dagaalada culusi ay ka socdaan. Marka Birhanu Jula waa sidaad sheegtay, waa nin Abiy Axmed qalbiga u qaboojinaya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo xaaladdu aada ugu cakiran tahay, lana yaaban baa la yidhi xaaladda colaadeed dalkaasi ka socota iyo dagaalada maaragtay marba marka ka dambeysa xadhkaha sii goosanaya, iyo xukunka ra-iisul wasaaraha ood moodid inuu gabagaba marayo, xoogaguna ay si weyn ugu hanqal taagayaan. Waxaa laleeyahay Tigray bisha soo socota haddayna dowladda Etoobiya ayna kasoo bixin barnaamijkeedii, weerarka ugu horeeya waxay u jihaynayaan dhanka iyo Addis Ababa, maadaama nimankaasi ay taageero weyn ka haystaan reer galbeedka, reer galbeedkuna ay dhaqaalo badan ku bixinayaan. Dowladda Itoobiyana waxay tabar iyo taag lahayd ba ay gobolka Axmaarada isku geysay, laakiin dagaalku uu ka tallaabi layahay Baxardaar iyo Gondar. Egooni oo sidaan wararkeena hore ku sheegnay, xogaga Faano waxay weerareen xabsiyo waaweyn oo ku yaala Gondar iyo Baxardaar. Dhammaan waxay kasii daayeen boqolaal dagaalyahano oo xogaga Faanaha. Marka waxaad moodaa militariga Etoobiya waxaa kasoo yeedhaya wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo in ayna warba iskahayn xaaladda guud ee dalkaasi oo marba marka ka dambeysa god madow kusii dhacaya. Dadka Etoobiyaanku waxay leeyihiin annagu waxaan yaabanahay oo keliyaha waxa dhacaya iyo waxay xukuumaddu sheegaysa in isu qorshayn, si ayna maaragtay ayna isku meel u socon ama maaragtay ayna wax isula jaanqaadi karaba hayn. Egooni, waxaan aadaynaa dhanka iyo dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga fariin culus bay Etoobiya u dirtay. Maxay tahay fariinta ay soo dirtay dalka Turkiga?
Shidow, fariinta ay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga soo dirtay waxay tahay Etoobiya waxay faragelin qaawan ku haysaa badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Weliba iyadoo faragelintaas ku hayso oo caalamka uu arkaya dhibaatadaasi, ayaa haddana waxay kusii dareen inay Puntland xiriir la samaystaan ama faragelin ay ku sameeyaan, maadaama ay mar kale maamulkii labaad ay faragelin ku sameynaya ay tahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda warqad ayaa usoo dirtay dowladda Etoobiya. Weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee warqadaasi lagu wareejiyey, waxaana loo sheegay in Etoobiya faraha ay kala baxdo ku-xadgudubka dhulka iyo beriga iyo badda Soomaaliyeed. Haddii ay markaas joojin weysana, cawaaqib xumada ka dhalato inay qaadi doonto dowladda Etoobiya. Dowladda Turkiga waxaa ognahay in heshiis amni kula jirto dowladda Soomaaliya, weliba heshiiska amniga ugu dambeeya la seexay inuu yahay midka Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen. Sidaas daraaddeed waxay u sheegeen haddii ay sii socoto dhibaatadan, hadhow inay dhibaato kale ka dhalan doonto, dhibaatada ka dhalatana Etoobiya dhabarka loo saari doono. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay dheheen in gobolka uu ku noolaado nabad, xasilooni iyo daris wanaag. Daris wanaagga ha xushmeeyaan, iysan ku xadgudbin dhulka ummadda Soomaaliyeed. Ay intaas waa digniin. Digniintaasna waxaa leeyahay Etoobiya wax weyn ayay ka bedeli doontaa, waxaana laga yaabaa inay ka gaabsato arrimaha Soomaaliya ay ku degdegaysa muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama ay mar walba waxyaaba badan oo isku daydaba intiiba ay ku fashilantay. Marka waxaa dhihi karaa, Shidow, nimankan digniinta lasoo gaarsiiyey waa mid halis ah, ma ahan mid markaasi qabow, waa mid cabsi iyo walwalkeeda leh. Itoobiyana waxay ku waana qaadan doontaa digniintaasi, ayagoo laga yaabo inay markaas si toosa ay faraha ugala baxaan arrimaha Soomaaliya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dalka Turkiga inta badan waxaa la dhahaa wuxuu ilaaliyaa dalalka saaxiibada uu leeyahay, madax banaanidooda wuu ilaaliyaa, wuuna taageeraa maaragtay dal uu saaxiib leeyahay oo xidhi wanaagsan ka dhexeeyo. Hadday qolyo kale ay si maaragtay madax banaanida iyo dowladnimada iyo maarata shuruucda caalamka ka duwan hadday ku kacaan, inta badan dalkaasi waa uu taageeraa. Waxaan rajeynayaa Etoobiya inay hanjabaada Turkiga kasoo baxda ay si weyn ugu waansa qaadan doonto, inkastoo nimankan Etoobiyaanka, Gooniyow, sida aan wada naqaanaba ay xabad un wax ku fahmaan, laakiin shuruucda caalamka ayna xeerinin. Dhowaan waxaan ogeyn Turkigu markay dhaheen iskaashi amni oo dhanka badda ayaan la galnay dowladda Soomaaliya, Etoobiya saraakiil u hadlay oo maaragtay sida la taliyaha amniga qaranka waa kii sheegay inayna quseynin heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya dhexmaray iyo ka Somaliland iyo dhexmaray Etoobiya, inayna isku qorsho ahayn, Itoobiyana ay hawsheeda wadanayso. Marka Etoobiyaanku way cabsadaan oo dee nimankaasi shuruuc ma ixtiraamaan, sababtoo tahay waxay kugu soo dagaalgelinayaan ama kuu soo dirayaan Nin maarata koroneylnimo darajo sheeganaya, maleeshiyaad aada u tiro badan wata, anu ciidanka Etoobiya maleeshiya anu aqaanaa, maleeshiyaad aada u tiro badan wata, asna uuna waxba qorin, laa yaqra walaa yaktub ah, oo maarata waxna akrin waxna qorin, luuqadda keliya u fahmayeen axmaarigaas keliya uu yahay, luuqad caalam oo adduunkooda hadda international uuna waxba ka garanaynin. Marka Itoobiyaanku sidooda xabad bay wax ku fahan. Ninkaas markuu xanuunsado wuxuu wax fahansiiyaa kuwii asaga ka dambeeyey. Marka xataa abiga lagu sheegay korneylka waa aqligaas ay kusoo wada barbaareen dhammaantood aha oo ahaa wax ku dhufa mooyeen inayna wax ka qabasho aan lahayn. Marka si kastoo ay ahaataba Etoobiya haddii kuwaas qaadan, haddii kaleetaba Etoobiya Soomaalidu way suran yihiin, wayna is yaqaanaan. Dagaalka ugu horreeyana ma noqonayo, kii u dambeeyana ma noqon doono. Etoobiya Soomaalidu waa dal daris ah, Ilaahay baa isku agbeeray, Ilaahay baa deris ka dhigay. Adduunka intuu jirana way jiri doonaan ayagoo deriskaasa, laakiin kol walba waxay xaaladdu sida ay noqoto bay qolo walba bay ula jaan qaadaysaa. Waa mahadsan tahay Gooniow. Wasaaradda arrimaha maxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Xoosh oo Cali Xoosh oo dhowaan la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay, waxaa la yidhi dhaqdhaaqyo ciidan iyo taageero ayuu ka raadinayaa gudaha Puntland si ay siyaasadda Puntland marka cirka u kacdo, dowladda federaalkan ay ugu cadaadiso maamulka Puntland in ay maaragtay ay soo dabcaan xiriirkii dowladnimana ay dib soo celiyaan. Cali Xoosh muxuu bilaabay? Waxaan ogsoonay Cali Xoosh inuu 3 beri uun meelaha uu magacaaban yahay. Muxuu bilaabay durba?
Shidow, Cali Xoosh wuxuu kasoo jeedaa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, wuxuuna ka dhashaa leeyahay beesha Ciise Maxamuud oo marka hore ku kacsanay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Siciid Deni wuxuu amar ku bixiyey inaan la taageeri karin ninkaas dowladda federaalk Soomaaliya ee magacaawda, isagoo baaqaasi arrintaasi amarkaas duldhigay. Haddana waxaa dadki way ka caraysan yihiin Cali Xoosh. Marka wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo ciidamadii Danab oo Jaamac Jimcaale ee Takar uu watay, isla markaana kasoo horjeestay Puntland markii ay arrinta doorashooyinka socotay, iyo weliba isagoo ka maroorsaday beesha Ciise Maxamuud xilkii markaasi ay rabeen inay u tartamaan oo qoladan Farol ay kasoo jeedaan iyo Xasan Shir Abgaal ayay markaas ninkan oo kasoo jeeda Cali Xoosh. Marka wuxuu leeyahay ilaa ilaa yaa la taageeray ninkaasi, suuragalna ma aha. Isaguna wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah markaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciid Deni waxaa leeyahay godkiisa biyo usoo galeen ciidamo badan oo beesha Ciise Maxamuud oo Garowe ayaa dhaweyd qalqal geliyey ayaa jooga. Kuwaasa marka waxaa laga yaabaa in dhaqaale intuu ku bixiyo Cali Xoosh oo yidhaahdo ku kaca Siciid Deni, markaas Puntland qallaase ay gasho, xaalad culeys ayaa halkaas kaga soo wajihi kara. Marka qorshaha uu wato Cali Xoosh waa arrintaasi, ama dowladda federaalk Soomaaliya inay taageeraan ama in markaasi lagu kiciyo ciidamadaasi oo markaasi jidadka xirto oo dhibaato ka geysto, sida hadda kahorba ay sameeyeen. Marka Cali Xoosh, maadaama dowladda ay diiday iyo maamulka Puntland ay kala fogaadeen, wuxuu doonayaa in Siciid Deni lagu cadaadiyo inuu dowladda taageero oo markaas kusoo laabto saaxadda wadahadalka. Haddii uu diidana arrintaas nimankaas lagu kiciyo oo ciidamadaas laga aabulo oo markaas si asaga xilka looga tuuro oo Deni meesha uga baxo, Shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya oon ogsoonahay inay xidhiir wanaagsan lahaan jireen, laakiin Imaaraadka oo ku miilmay siyaasadda Soomaaliya sida dhanka maamul goboleedyada iyo maarata Etoobiya iyo Soomaaliya si weyn isu hayaan, ayadana laleeyahay labada dhanba maaragtay uu afuufayaa oo Itoobiyana xaggeedu kala wada, Soomaaliyana ee dhankan kale ugu qoslayaa. Waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya Imaaraadka xidhiirka way isu gooyeen. Maxaa ka jira arrintaasi?
Waa sax Shidow, Imaaraadka Carabta dhowrkii bilood lasoo dhaafay waxay joojiyeen mushaaraadka ciidamada boliis military ay siin jireen. Ciidamadan oo gaaraya 10,000 waxay ka qayb qaateen xasilinta magaalada Muqdisho, ayagoo si weyn u caawiyey ciidamada NISA, howlgalkana kala qayb qaatay. Waxay qaraxyo badan iyo dhibaato badan magaalada Muqdisho ka dhici lahaydna fashiliyay. Marka ciidamadan dhaqaale iyo mushaaraad fiican ay qaadan jireen, dhowrka bilood lasoo dhaafana dowladda ayaa bixisay oo jeebkeeda ka bixisay, maadaama ay yihiin ciidamadan ciidamo loo baahan yahay. Marka maalintii habeenkii qaraxa oo dhacay oo markaas ciidamada Imaaraadka saraakiisha lagu laayay, wixii ka dambeeyay Imaaraadku wuu ka laalaabtay Soomaaliya, wuxuuna sheegay in qaraxaasi baaritaan rasmi ah lagu sameynin. Tii asagoo ka careysan ayaa haddana waxaa kusoo darsantay mid kaloo ah dowladda federaalk Soomaaliya heshiis la gashay amni dowladda Turkiga, arrintaasna way kasii caroodeen. Marka labada arrin markay ka dudeen, waxay go-aan ku gaareen inay markaasi Soomaaliya xiriir la samaystaan. Markay arkeen in dhaqaalihii laga jira dowladda federaalk Soomaaliya, waxay sheegtay in maadaama Imaaraadku uu ku xadgudbay oo nimanka la yihahdo Somaliland xiriir uu la samaysanayo, ayagana way daba mareen Sacuudiga ay xiriir la samaysteen, oo Xasan Maxamed waa kii shalay heshiiska la soo galay dowladda Sacuudi Carabiya, kalana soo galay dhanka amniga iyo waxaa ganacsiga inay markaasi xiriir ka yeeshaan, dowladdana la siin doono dhaqaalo fara badan oo markaasi ay kula howlgasho maamul goboleedyada, ama haddii ay noqoto Etoobiya ay kula dagaasho iyo saanad military intaba in la siin doono ayaa loo ballan qaaday. Heshiiskaasna wuxuu dhabar jab ku yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadku marka waxay bilaabeen inay xiriir la samaystaan maamulka Puntland oo sheegaan maamulka la yihahdo Somaliland, si ay saldhigyo uga samaystaan xeebaha markaasi Lughaya iyo Seelac iyo meelaha kale, kadibna Etoobiya halkaas lagu keeno. Qorshooyin kaloo dheer ayay diyaariyeen, qorshahaas ayayna wadaan. Marka Imaaraadka laftigiisa halis ayuu ku yahay Soomaaliya, sida warka nagu soo gaaray, Shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya Mooshin waxay wadaan baa lee raba inay xukuumadda dowladda federaalku ay tallaabo kaga qaado Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo cunaqabatay dhanka socdaalka lagu saarayo. Muxuu yahay mooshinka ka soconaya baarlamaanka Soomaaliya?
Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aqalka hoose, ay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ah inay mooshin ka keenaan labada nin ee diidan dowladnimada Soomaaliya, teeda kale saaxiib la noqday dowladda Etoobiya. Waxay marka sheegeen maadaama nimankan ay xiriir la samaysteen dad dal cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo cadow tooyo soo jireen ilaa 600 700 oo sano ah xiriir ay la samaysteen, in sidaas darteed la joojiyo, cunaqabateena la saaro, safarada dibadda ay aadayana laga xayiro oo dowladdii qaabisho xiriirka loo jaro. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen in xataa diyaaradaha ka degaya Garowe iyo meesha la yihahdo Hargeysa in la ogaado, la kontaroolo, lala socdo waxa ay wadaan, si markaasi caburin looga dhigo laguna cadaadiyo inay kusoo laabtaan ama dowladda federaalka Somalia in u hoggaansamaan lagu qasbo. Saas daraaddeed qorshahaas ayaa socda, baarlamaanka ayaana diyaariyey, isbuucyada soo socda ayaana leeyahay waa la samayn doonaa mooshinkaasi. Dowladda markii loo gudbo madaxweynaha saxiixana si toos ayaa markaas cunaqabateynta loo saari doonaa.
Gooniow, dowladda Soomaaliya ma awooda miyaa inay diyaaradaha ee maaragtay internationalka ee dalka dibaddiisa ka imanaya inay dhammaantood tarasa ay kusoo maraan Aadan Cadde Airport International, oo dowladdu ay kadib diyaaraddaasi markay Hargeysiyo Garowe socoto in intii Muqdisho lagu baaro ay kadib halkaasi usii gudubto, hadday Hargeysa kasoo duusho ayadoo madax wada, haddana intay Muqdisho marto ay kasii gudubto? Arrintaa dowladdu ma samayn karta miyaa?
Dowladdu way samayn kartaa, laakiin dadka safarka ku dheeraanaya, sababtoo ah waqtiga Maxaa Cabdullahi Farmaajo kale Kismaayo markii la tegayo wuxuu dhahay hala soo maro Muqdisho, taasoo markaas culeys ku noqotay shacabkii reer Kismaayo. Markii dambena awgeed in xiriir markaasi hawada laga saarayba oo diyaaradii tegi jiray magaalada Kismaayo laga joojiyey. Marka dowladdu way samayn kartaa, laakiin waxay ka cararaysaa matalan qof Jabuuti kasoo duulay oo Hargeysa wax yar 40 daqiiq ku tegi karo, haddii la yidhaha Muqdisho imaw, 2 saacadood ama saacaddii bar usoo soco, kadibna halkaas ku laabo, safarkiis wuu dheeraanaya. Marka dadka shacabka iyo dowladda weli ay u danaynaysaa, sababtaas darteed ayaan arrintaas keenayso. Marka haddii la yihahdo diyaarad walba ha soo marta Muqdisho, culeys ku noqonaysaa, maamul goboleeda dhibaato ay ku noqon. Marka waxaa u fudud dowladdu inay kontaroosho oo shirkad walba ama diyaarad walba oo ka baxayso inay hawada ka celiso haddii ay u aragto inaysan dan u hayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirto in wadamada dibadda ay aadayaan. Hadda Muuse Biixi oo kale waxaa laga xanibay safar uu ku aadi lahaa dalka Kenya, waa laga xanibay. Waxaa kaloo laga xanibay safar uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta, waa laga xanibay. Marka waxaad dareemi kartaa in safaradaasi dowladdu ay iyadu go'aan qaadanayso oo ay xanibi karto ayna joojin karto. Siciidani oo kale Imaaraadka Carabta u aaday, Imaaraadkan waxaa loo sheegay naftigeeda in xiriirka inta yarta u hartay in lasii dhamaystiri doono, xiriirkan loo jari doono, waddada Etoobiya ay martan ay mari doonaan haddii Siciidani ay ku qaabilaan magaalooyinka maxaa la yidhahda Imaaraadka Carabta. Marka cabsidaas way jirtaa oo way cunaqabatayn karaan, laakiin waxaa loo baahan keliya iyadoon shacabka waxba dareemin in cunaqabatayntu ay saameyso madaxda dalkaas, maxaa la yidhahda, Puntland iyo Somaliland, maadaama dhibaato ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu ayse soo tarayaan marba marka ka dambaysana wejiyo cusub iyo colaado hor leh ayaa soo karkaraya. Etoobiya xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Meesha ay wasaaradda gaashaandhigu guulo waaweyn sheeganayso, xogaga mucaaradka ee ugu tunka wen yihiin xogaga Fano iyo Tigrayna waxay wacad ku mareen inay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay karkaar ka weydaarin doonaan. Dowladda Soomaaliya weli waxay sheeganaysaa inay iyadu dalka dhan ay gacanta ku hayso. Xogagan sida weyn xadhkaha u goostay waa Somaliland iyo Puntland ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto, gacantana ay kusoo dhigi doonto. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu wacad ku maray inuu dalku leeyahay hal dowlad, hal dal iyo hal ciid inuu wada leeyahay, dhammaanna ay dowladda Soomaaliya looga dambeynayo, cid gooni goosta oo la aqbali karana jirin, dowladdiisuna ay awood u leedahay. Barnaamijka shiishar garay meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.